Abukaate Cabdirashiid Sheekh Saciid oo ka mid ah garyaqaanada Soomaaliyeed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu guud ahaanba kaga hadlay hay-adaha garsoorka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Abukaate Cabdirashiid Sheekh Saciid ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba garsoorka dowladda federaalk Soomaaliya in uu qaldan yahay qaabka iyo hanaanka iminka uu shaqeeyo, isagoona sheegay in maxkamadda ugu sarreysa dalka in aysan cadaalad ku salaysnayn dacwadaha ay qaado, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan qaran u ahay Maxamuud Cali Shire oo wakiil ka ah hanti dhaxal ah oo ku taala degmada Waaberi, oo ay ka socoto dacwad u dhaxaysa gobolka Banaadir oo sheeganaya inuu dhul asagu leeyahay hantida, iyo Maxamuud Cali Shire oo wakiil ka ah reer Cali Shire oo sheeganaya ayaguna inay leeyihiin guriga. Haddaba waxaan idinkugu wacay maanta waxaa weeye in duniduna ogaato, dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan cadaaladda Soomaaliya waxay u baahan tahay in si hufan oo nadiif ah dadka Soomaaliyeed loogu garsooraa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wasaaradda cadaaladda oon leeyahay Caydiid Xanaf wuxuu jebiyey qof ahaan awooddii uu ku ahaan lahaa garsoore cadligana ku naqi lahaa kayska.
Si kastaba ahaatee, eedeyntani loo soo jeediyey maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli inta badan ay cabashooyin isdaba jooga ay ka imaanayaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir, kuwaasi oo si weyn kaga cabanaya hay'adaha garsoorka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdirasaaq Aadam Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.